Maanta waxaa lasoo gabagabeeyey horyaalka Premier League fasal ciyaareedkii 2024-2025, waxaana uu kusoo dhammaaday dhacdooyin kala duwan oo aada u xiiso badnaa, iyadoo lagu kala haray horyaalka kala sareyntiisa, kooxaha qaarna ay waayeen hamigoodii Champions League. Desane, soo dhawow, ka waran horyaalka sida usoo dhamaaday?
Runtii mudday aad iyo aad aa umahadsan tahay. Horta horyaalka mar horaa lagu kala baxo, Liverpool ayaa qaaday oo mar hore qaaday, laakiin kooxii dhacayana way dhaceen oo Leicester iyo ayaa hore u dhacay iyo Ipswich iyo kooxdii Southampton, laakiin waxa lagu dagaalamaya waxay ahayd Champions League aad iyo aad la iskugu haystay oo toddoba koox isku haysatay, laakiin maanta ugu dambeyntii way kala hareen oo si lama filaana. Waxaan isleeyahay saddex koox ka mida banaankii ku dheelayeen, Chelsea, Aston Villa iyo City banaankii ku wada dheelayeen. City runtii guulay gaartay oo barbardhac keliya u baahneed, laa guulay gaartay, laa guul waxay gaartay oo Nottingham Forest ee cagta cagta, aan dhehe Fulham, cagta cagta u saartay. Cayaar adag ahayd, laakiin gool aad u qurux badan oo labaaleyda waxa loo yaqaano isgediska ayuu ka dhaliyey Gundogan. Gundoganna waa ka hadalnay. Horta runtii nin dadka dhexda ka dheelo, wadankan ka dheelo, dadka ugu fiicnaa soo maro ahay. Ninkan nin gaaban waa, meel yar oo isku wareejinaa iyo aragtidiisa iyo wax walba. Kubaddii gool kulaadkana asaa lagu galay oo xariiqinta sideed tonka asoo ku jiro oo kubad la siiyey lasoo aaday ayuu isku gediyey cayaartooygii Fulham, kadibna lagu iskugu dhiftay oo rigoore waxay ahayd aan muran ku jirin oo sameeyey. Marka ninkaas waa ka wada hadalnay oo hadaya waxaan ku weydiiyey ninkaas da'da ma loo yaray karaa aan ku dhah ya haddii da la yaraynayo Ninkaasay ku ficnaa lahayd, laakiin adiga waxaa ay tiri
Ninkaas ku fiicnaan lahayd. Runtii aniga waxaan aad ula fajacay qaab ciyaareedka Kevin De Bruyne oo runtii City ay macsalaameysay ciyaartana daqiiqadii ugu dambeeyay isaga kabtan u ahaa kooxda Man City. Run ahaantiina ahaa ciyaartooy 10kii sano ugu dambeysay yani wax weyn kubadda cagta keliya ma ahan Premier League, kubadda cagta oo dhan yani indha u ahaa dhexda marka laga hadlo. Marka aniga Kevin De Bruyne ayaa runtii aan u arkaa inuu yahay mid kamid ah kubad sameeyaasha ugu fiican ee soo maray dunida. Runtiina waxaan u maleysaa ciyaartooyda dhexda ugu fiican ee adduunka inay kasii dhamaanayaan garoomada. Modric aa baxay, Toni Kroos aa baxay, Kevin De Bruyne laftigiisa open waay hadda suuqa yaala.
Hadda maya, Waa uga dhamaatay cayaaraha waaweyn oo Yurub, saan isle America ama Sacuudi u aadi doonaa. Laakiin Ninkan number 10aad oo ahay runtii oo gool dhalinta saasuu ku ficnaa iyo kubad dhigidda, laakiin ninkan Gundogan wuxuu uga duwanaa number 8aad oo kale oo ahay, waxna uu difaacay, kubaddana waa dhigay.
Inkastoo Napoli ay soo dalbatay. Waa dhigay.
Asiga iyo Rodri labadoodaba midna lix uu ahay, midna sideed uu ahay, laakiin ninkan wuu ku horreeyay number 10aad oo ahay, wuu iska warwareegaya, meel walba uu tegaya. Shaqadiisa inta badan ma ahayn wax raacid, shaqadiisa inta badan waxay ahayd inuu wax dhaliyo ama ninka wax dhalinaya inuu kubad oo u dhigo. Taas ayay marka ay ku kala duwanaayeen. Horena waxaa u tiri haddii da la dhimayo waxaan ka dhimi lahayaa tiri Modric.
Modric, ha.
Aniga laakiin waxaan ka dhimi lahay Gundoganaan ka dhimi lahay.
Gundogan.
Dadka na dhegeysanaya kalena
Ayagana kollet comment ha noo reebaan. Ani kollet Modric banooniyaasha uu dhiibayo iyo aragtida ninkaas ku jirto iyo adkeysiga ninkaas gaaban, run ahaantii yacni hadda ciyaartooy dhex ka dheesho oo aan la barbardhigi karo ma jirto.
Ma jiro.
Si banooni loogu adag yahay oo yacni weeraryaanka loo ciyaarsiin karo, dhaliska loo dhamaystirayo, dhaqaaqa, agilityga, xoogga ninkaas aniga waa yani waa iga gadaya.
Runtii aniga mana u malaynayo Gundogan inuu ka tegi doono sanadkan, inkastoo Pep Guardiola uu dhahay ana ciyaartooy badan kuma shaqay karo, oo maanta waxaan la soconaa in cayaaryahankoodii Grealish iba laga soo tegaba oo leeyahay Manchester iska joog, hana soo raacin London, nooma soo raacaysa. Taas marka macnaheeda waxaa waaye in cayaartooygaas oo aana loo baahnin la gedi doono.
Desane, afarta sare rabaa inaan wax ka dhaho, kadibna aan Manchester wax ka dhaho. Afarta sare horta Liverpool horyaal qabow ah ayay qaaday, sababtoo ah horyaalkan xilli hore oo shan kulan ama meelahaas ay ka dhiman tahay ayayba kooxdan horyaalka hanatay.
Iska dhamaaday.
Dayacadii ay kooxaha waaweyn ay sameeyeen oo Arsenal ay ka mid tahay. Laakiin sanadkan Arsenal waxay u ahayd sanad aana fiicneen, maxaa yeelay Arsenal iyadoo loo wada jeedo oo la dhahay Arsenal weerar ma haysato ee ku adkeysatay, koob la-aanayna ku baxday.
Arsenal.
Arrintii uu ka hadlayay Evra ee bilowga horyaalka looga hadlayay runay noqotay, mugta wax waaqici in laga leexda maa mugta. Arsenal macalinkeeda wuu dhaga adeegay halka nin ay haysteen weerarkan Nteke Crystal Palace ee u diray.
Oo u diray.
Ninkan oo Braziliankana waa iska dhaawacmay. Weerar la-aan uu rabay inuu jaabiyo ku qaado, weerar la-aan uu rabay inuu yacni uu ku qaado horyaal. Waa nin indhaha iska xiray, Oo babooyin wato oo isaga naftiisa yani badbaadsanaya camal la mid tahay.
Marka maxaa is leedahay haddii sanadkan oo number sagaalaad keeno?
Hadduusan sagaal keenin, Arsenal asaa ku baxaya. Iga qor.
Yaa u keeni lahayd laakiin adiga haddii hadda
Kulley hadda ninkan Portugiiska ka ciyaaraya ee weerarka ee goolasha badan dhaliyey, ninkaasaa kulley hadda ee ugu cadcad. Waa dhaliyo aad u fiican waaye. Haddii ninkaas la waayo, kulley Isaaq waa weeraryahan fiican, laakiin qiimaha la isku fahmaynin. Ma fahanti?
Alexander Isak.
Ha, Isak, ha. Osman oo Galatasaray u ciyaarana waa striker kaloo fiican, laakiin uu maleynayo waa laga xoogaa yani suuqa saas hadda macnaha kuma
Osman. Ninkaas hadda wuxuu Galatasaray horyaalkii uu ku guuleystay.
Ha, marka Arsenal waa inay weerar la imaato. Hadda dhex kale keentay Zubimendi.
Zubimendi.
Marka Thomas Partey oo form fiican ku jiro oo laacib dhex fiicana ayaa hadda mustaqbalkiisa shaki la gelinaaba. Intee laga ciyaarsiinaa? Declan Rice nin Ingiriis waaye, keyd ma galaayo, kooxdana favorite ku yahay. Thomas Parteyna yacni waa dhex kaloo fiican, Zubimendina waa la keenay. Maxaa la sameeyaa?
Aniga runtii siday aniga ila tahay, dhexda markii la dhaho Arsenal, Thomas Partey muhiim u yahay.
Hadda nin kala la keenay.
Ninka keliya oo wax raacidda, ninkan oo la dhahayo Declan Rice wuxuu ku fiican yahay kubad jiididda iyo gool dhalintuu ka qayb qaataa oo goollow dhaliyaa. Taasaa indhaha dadka lagu arkaa. Laakiin wax raacid markii la dhaho, kooxda ninka haayo difaaca iyo dhexda isku haayo oo kubad lugtiisa ku jirtana aan laga qaadi karin, aniga asiga waayaan qabaa. Haddii hadda la weydiiyo la dhaho sanadkan, sanad kasto cayaartooyga ugu fiican ayaa la siiyaa, moogtahay kooxda ya, aniga waxaan qabaa inuu yahay Partey cayaartooyga ugu fiicnaay Arsenal inuu yahay markaan fiirino siduu u dheelay, siduu dhexda u qabtay. Laakiin waxay leeyihiin ninkan Declan Rice number 8aad waa, laakiin ninkan number lixaad waay. Odegaardna leysinka uu ku baxo, banaanku aado, wax ku dhadhaliyo ama uusan wax kusoo raacin, ninkaanaa siiyey.
Desan horta xilligan la joogo, horyaalkan dhammaaday, indhaha wax ku daawanayna, dhexda hadda Arsenal ay haysato ninka ugu liito waa Odegaard. Waa hadda ka horna maraa aa falaqaysay, aa dhahday Szoboszlai ka fiican. Runtii waa kula yaabay markaas, laakiin markii dambe waxaa ogaaday inaa iga saxneed, sababtoo ah nin aragti leh ninkii saa u malaynayna ma noqon. Taniyo markuu dhaawacmay, banooni walba gadaal u soo celina.
Oo soo noqday.
Marna saako baxreyna oo banoonigiisa saaka le waayo. Ma fahante? Anyhow, Arsenal Odegaard booskiisa inay keento waay. Meesha ay Thomas Partey ka fikirayso waa Odegaard inay booskiisa keento waay, nin bedelkiisa ah.
Maya, hadda waxayba keeneen Zubimendi keeneen.
Zubimendi waa see kale.
Maya, haddii ay Zubimendi keenaan, dhexdiisuu adkaysanaa, nambar sagaalaadna uu keensanaa. Marka ninkaas nambarka sagaalaada wax dhalinaya, geesahana qof inay keenaanaan qabaa qasabta.
Waxay rabaan Rodrigo. Inkastoo qiimaha hadda laisku fahmanaya, marka Rodrigo haddii la helo waa wax fiican.
Xataa Rico, maxaa la dhahaa yarkan kaloo Atletica Bilbao jooga, William.
Williams. William Junior.
Cayaaryahankaas hadday keenaan.
Nico Williams.
Nico Williams hadday keenaan, waxaan qabaa dhinacaas inay dhinacaas culeys ka saari karaan kooxaha, dhinacaana inuu joogo Saka, labada dhinac in dad culeys ka saaraya.
Waxyaabaha kale aan seasonkan ku xasuusto waxaa kamid ah kooxdii weyneed ee Man United ee la dhahay greatest all time ee British, kooxda ugu weyn sida ay dhahaan, kaalinta 15aad ka dhacday.
Maanta.
15aad ku dhamaysatay. Saddexda kooxood ee dhacday marka laga tago Wolves iyo kooxdan kale, maxaa lahaa?
Markii oo Wolves iyo Tottenham.
Marka laga tago, 15aad ku fadhisaa.
Ku fadhidaa. Tottenham waxay joogtaa.
Koobkiina waa laga qaaday. Dhowr ciyaartoy, lix ciyaartoyna way fasaxooyaan. Marka Man United ay Ferguson markuu baxay ilaa haddeertaan kooxdan sanad walba wax lee dabagedisaa. Kooxdan maxaa xal u ah?
May, runtii qaladaadka ugu waaweyn madaxda kore ayaa samaysa, oo waxaan la soconaa sanad walbo inay macalin bedelaan. Macalinkii la bedelo, macalin cusub marka dad uu keenaa, dadka uu keenana dad oo Premier League awood loo dheeli. Hadda markii laysku soo duuduubo dhan, Man United Bruno Fernandes ka jooga. Wax hadda Arsenal hadduu Bruno Fernandes yimaado, 11-ka hore inuu dheelay u badan tahay. Hadduu City taga saasoo kale, meeshuu taga waa dheeli karaa, laakiin inta kale nin dheelsiinayo 11-ka hore kuma jiro. Marka Manchester United Amorimna shaxda oo wato waa socolaada oo Tottenhamta ogeyn.
Koobka qaada.
Koob ka qaada, xataa weerar iyo waxa ma soo bandhigin. Waa ninkii Maguire hore u diray, laakiin maanta badiska ay badiyeen.
Waxaa u keenay goolahayaha Villa Martinez oo guduud qalada qaato, banaanka usoo baxay. Martinezna waa la soconaa Villa inuu ka tegayo. Isigoo ka tegayo wuxuu lugooyay Villadii uu lugooyay, oo hadduuna calaamadaas guduuda qaada lahayn waqti hore u qaatay. Villa waxaan qabaa barbaraci keenin ama waa badileed, Champions League-na usoo bixi lahayd, laakiin asiga ayaa lugooyay.
Chelsea waxay ku dhamaysatay xilli ciyaareed fiican. Ana marka aan u fiirsho kaalinta ay heshay iyo finalka koobka ay joogto 28 bishan ay ciyaareyso. Chelsea oo yani sanadkan yani laisku keenay ciyaartoy kala duwan, raggii Man United qaar ay soo fasaxday, Sancho iyo maxaa la Palmer Man City iyo laga soo shaxaaday, iyo raggaas micno weyn u sameysay Chelsea, kaalinta afraad Champions ku imaanayaan. Ka hor Chelsea.
May, runtii Chelsea maanta ninkan weerar fiican ma haysan, oo waxaan la soconaa Jackson inuu ka maqnaay. Neto Petro ayuu hore keenay iyo Madueke iyo Sanchez, laakiin wuxuu sameeyey difaaciisu adkaysta. Difaaci maanta been xaqiiqadii James iyo Cucurella Iyo Adebayo iyo Colwill gadaalay xirteen.
Iyo Tyson.
Dhexdana waxaa hortaagnaay Caicedo iyo Enzo Fernandez. Enzo Fernandez ilwaaba bixi jiray, maanta maba bixinba, waa loo diiday Nottingham. Hal fursad ah Chris u taala oo kor iska marsiiyey, inta kale xariiqin 18-ka wixii soo gala aadaa looga ilaaliya.
Marka Championka ka war, wax ma keeni karaan natiijo?
Champions League waxaan qabaa inay wax keeni karaan. Nidaamkay ku socdaan waa isbedelayaan, cayaartooy soo gadanayaan, dadkan lacagay haystaan, number 9aad waa keenayaan, cayaartooy kalena waa keenayaan. Saddex cayaartooy fiican hadday keenaan, sida Chelsea hadda taa waa isbedelaysaa. Enzo Marescana waxaan qabaa inuu sii joogi doono oo koobkan hadduu soo qaado, waxaan isleeyahay inuu joogayo oo Real Sociedad oo ka qaado. Xataa hadduusan ka qaadan, Champions League yimideen, dacwo ma qabaan ayaga ninkaas.
Ugu dambeyn, Nottingham Forest maxaa ku dhacay?
Runtii Nottingham Forest waxaan qabaa macalinkooda De Santos shaqo fiican uu qabto, oo horyaalka intaan la bilaabin wuxuu ku jiray kooxaha la leeyahay waa dhacayaan. Maanta Yurub uu cayaaraya, inkastoo uu ku dhawaaday haddii maanta uu badi lahay Newcastle meesha ka bixi lahayd, laakiin nasiib wanaag guul muusa gaaray, oo cayaarta markii la bilaabay culeys xoog leh Chelsea ku hayeen. Culeyskaas ay ku hayeen taageerayaasha aad u qayla way ka faa'iideysan waayeen. Chelseana aad iskaga difaacday, markay daaleenna waa ka degeen. Chelseana awooday la soo baxda. Runtii maanta Chelsea waxaan qabaa difaac ahaan, dhex ahaan inay aad iyo aad isu difaacday, ayna u qalantay inay badiso, ay Champions League ay yimaadeen sida maanta ay u dheeleen.
Daysane, aada umahadsantahay.
Adaa mudan, sax.